Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Maxaa ka cusub kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray? Chelsea oo rasmi ahaan horyaalka ugu boqorisay, islamarkaana ugu hambaliyeysay oo ku macsalaamaysay Liverpool iyo Manchester City kadib markii dhibco kale iyadu ay lumiyeen. Waxaan ka hadli doonaa kulanka caawa la ciyaarayo Manchester United. Koobka qaramada qaaradda Afrika xagee buu marayaa? Xulalkee soo baxay? Weliba xitaa rajadoodu xulalka haraya, kuwa haatan haray, intuu waan eegi doonaa. Haddaba waxyaaba badan oo xiiso badan, Harvey Elliott iyo Liverpool, maxaa ka cusub baan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo 1 iyo 2 ka dhihi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay koobka qaramada qaaradda Afrika. Senegal iyo Malawi kulankii dhex maray waxa uu kusoo dhammaaday barbaro ee 0-0. Waxay doonayaan iyagu markaas saddexda dhibic reer Senegal inay qaataan, laakiin haddana taasi iyagu hoos uma dhigayso. Waxay hogaaminayaan gruubkoodu, 5 dhibic bay hadda ku hayaan. Geni baa ku xigto afar leh, afarna waxaa la leh Malawi. Zimbabwe waa saddex leh gruubkan. Tan ugu hooseysa hadday badiso kulankooda way soo bixi karayaan. Waa cajiib marka la eego, isla markaana waxyaaba waaliya ayaa ka dhici kara runtii marka la eego. Marka ciyaar cajiib ay ahayd, kulan kasta midii adkaata ayaa la eegayaa. Haddaba Senegoleska iyagu waa kaay oo kaalinta koowaad bay iyagoo hadda sidaasi ku hayaan. Gaana iyo weliba Comoros waxaa ka dhacay waxyaabo waaliya runtii, sida kelmaddu macno u leedahay. Gaana waxaa la tilmaamayaa in rasmi ahaan iyagu ay u hareen, islamarkaana ay xaqiijisteen inaysan rajo ka qabin wareegga xigayna u gudbaan. Morocco markii hore iyagu waa iska soo baxeenba. Gabon 5 bay leedahay, sidoo kale Comoros iyaguna 3 bay leeyihiin, laakiin Ghana tartanka way macsalaameynayaan. Laba guul darro ayaa markaasi ku dhacday, waad ogeedeen. Markaas iyagoo halba barra bay heleen, laba guuldaro, marna mayan guuleysan baa lagu leeyahay. Hal dhibic bay meelaha la taagan yihiin. Thomas Partey Arsenal tikidkeedi buu isagu jaranayaa. Marka de waa kaa ninkii Arsenal marka waa u noqonayayo, malaha Arteta kusoo duceystay. Marka koobka qaramada qaaradda Africa waa ka habeenkii xalaytole Coppa Italia baa la ciyaaray, Lazio iyo weliba Udine. Lazio baa goli waxba ku adkaatay, extra timeka iyo fakadeeno, laakiin Juventus Sampdoria bay 4 gool iyo gool ku xaqday. Sidaas ay markaasi wareegga xiga isaga xaadirinayaan. Cuadrado, Rugani, Dybala, Morata ayaa kala dhaliyay goolasha afarta, islamarkaana iyagu ay keensadeen xalaytole. Ninkii markaasi madaxa uu u deganaa, islamarkaana buuq fara badan kuma jirin, Massimiliano Allegri. Xalaytole wixii ka dhacay Brighton iyo Chelsea waxay ahaayeen wax markaasi dhegta iyo farta la isla gashay, islamarkaana cid inay maqasho ma doonayso Chelsea ka tirsan. Wixii ku dhacay xalaytole Blues waxay ahaayeen rasmi ahaan xalaytole inay gacanta isaga taageen horyaal, iska daa u sharaxidiise inay xitaa tabartooda lahayn. Xalaytole waa la xaqiijiyey Chelsea meelaha inay iska booteynayso, booto meelaha la joogto mooyaane tabar kale aysan haynin. Haddaba Xakiim Ziyech ayaa 28 daqiiq gool u dhaliyay, N'Golo Kante baa caawiyey, laakiin 60 daqiiq baa laga barbareeyey. Iyagoo haddaad aragtay Chelsea oo halko gool meelaha la taagan waa laga bareejeynaya, aakhirka waa sugaysa adigu. Markaan arkay aniga aan fiiriyey, waxaa idhi kuwan ma soo dheera, aakhirkiina waa looga shubay. Webster wiilka la yidhaha madax ka dhajiyey, weliba madaxii labaad baa laga dhajiyey. Tani waxay siisay marka jadwalka kala horreynta kaalin saddexaad inay ku jiraan, 44 dhibic bay leeyihin, laakiin 23 kulan bay iyagu ciyaareen. Tani way ka marka kulamo badan yihiin Liverpool iyo Manchester City xitaa marka la eego. Fiiri marka nadiga kubadda cagta West Ham 22 kulan bay ciyaartay, 37 bay leedahay. Tani waxay siinaysaa hadday badiso markaasi kulanka u baaqiya in marka ay ku dhowaanayso afar dhibic keliya ay ka sarreynayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin waxa uga khatar badan Arsenal. Arsenal saddex kulan baa u harsan. Saddexdaasi kulan haddii Arsenal ay badiso, Chelsea hal dhibic bay hogaanka kaga haynaysaa bis. Chelsea hal dhibic bay sarreynaysaa aan ka hadlayaa. Haddii saddexda kulan ee baaqiga u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay badiso, hadii waa sheekadu Tottenham baaba kasii daranba, Tottenham baa kasii daran. Tottenham 18 kulan bay iyagu ciyaareen, shan kulan baa u baaqiya. Shantaa kulan hadda waxay leeyihin ku dar markaasi shan min saddexa, 15 dhibcood ugu dar, de waaba dhamaatayba. 30 iyo hadda mise 33 bay leeyihiin. Macnaha waxay tegayaan 48 dhibic. Xitaa Chelsea way ka saramarayaan marka la eego, macnaha 50 mahna, 48 dhibic bay iyagu tegi doonaan. Marka Tottenham iyo Arsenal halis bay gelinayaano. Manchester United silamida saddex baa baaqi u ah, laakiin haddana 32 bay leeyihin. Iyaguna sidoo kale waa khatar bay gelinayaano iyaga lafsadoodu, laakiin kuwan saddexda ma wada badin karaan baa la isweydiinaya. Goorma ugu dambeeyay saddex kulan ay wada badiyaan iyagoo? Caawa baan arki doonaa, Brentford baa ku dhegan oo balaaya, waan arki doonaa caawa, waan sugi doonaayo. Haddaba Arsenal iyo Tottenham iyo weliba Manchester United khatar weyn bay ku yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea booska ay joogto. Waxaa lagu leeyahay markii sideedaad ba xilciyaareedkan iyagu habeenkii xalaytolokufeno barbara iyagu ay galayaan. Weliba xitaa madax baa looga dhejiyay akhirkiio. Chelsea mid guul darra ah, saddex barbara baa lagu leeyahay afartoodii kulli ugu dambeeyey, mid xitaa mayan guulaysan. Waa markii ugu horreysay tan October 2016-kii saas ay ku dhacayso. De Thomas Tuchel waqtigaasi Jarmalka buu isagu madax ka haysta marka halkaa joogay, Dortmund buu hayay. Marka waxaa lagu leeyahay goolkii madaxa ee labaad ba xilciyaareedkan laga dhaliyey. Kii hore Danny Welbeck baa ka dhaliyey, kana waxaa ka dhaliyey markaasi ninkii markaasi ahaa Webster. Marka reer Brighton waa wareeriyeen kuwan, waa wareeriyeen. Xakiim Ziyech habeenkii xalaytole waxaa lagu leeyahay goolkiisii afraad buu u dhalinaya Chelsea marka la eego xilciyaareedka. Laakiin ogsoonow, goolkaasi wuxuu noqonayaa gool kale oo banaanka ku imanaya. Goolasheeda iyo guri kuma dhaliyaanba marka Xakiim uu dhalinayo gurigoodo, awey bay markaasi noqonaysaayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay Chelsea wax guuldaraa kamaysa soo gaarin 13 kul horyaalkay la ciyaareen Brighton, saddex barbara iyo 10 gool bay iyagu ka haystaan. Laakiin barbarihii xalayto rajabeel buu ahaa. Habeenkii xalaytol waxaa la dareemay in fashil iyo weliba mashaakil uu ka dhex jiro qolka labiska, sababtoo ah ninkii Xakiim Ziyech ahaa dabaaldeg la-aantii, weliba xitaa qaabka xitaa dabaaldegiisu ma ahayn baa layidhi midda xamaasad badan lahaa. Weliba Thomas Tuchel waa hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu waan daalnay, waan daalnay," buu yidhiyo, "baterigii waa naga dhammaaday, dib baan u baahannahay in aan isu jaarjar gareyno ee isla markaana u dhaqaaqno." Sidaas buu isagoo kaga hadlay. Jecol xitaa wuxuu dhaliilayaa baa layidhi qaabka u dabaaldegay ninkii ahaa Xakiim Ziyech. Wuxuu yidhi qaab aan xamaasad lahayn, islamarkaana aan saaxiibadiisa dhiirigelinayn ay ku tilmaamaya. Tani waxay muujinaysaa buu leeyahay qolka labiska in mashaakil uu ka jiro. Ninkii Tuchel ahaa waxa uu sheegay in laacibiinta shaksi shaksi iyo keli keli uusan uga hadlaynin. Wuxuu yidhi: "Anigu waxba kama sheegayo maanta Lukaku, sababtoo ah Lukaku waxyaabo badan oo su-aal la iska weydiinayo ayuu jawaab u noqonayaa, weliba qeyb ayuu ka noqonaya xalka ee mushkiladda qeyb kama noqonayo," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu diiday in saaxiibadiisa uu dhaliilo iyo weliba laacibiinta la shaqeeya. Waxa uu isagu qabaa in markaa mashaakilo ay la kulmeen kooxdu, isla markaana ay u baahan yihiin in wax ay ka bedelaan, dib inaan markaa isku jaajar gareyno oo jaajar aan markaas u qaadan buu leeyahy. Taaqa, awood baan u baahannahay, energy ayaan u baahannahay si markaa horaan ugu soconno buu leeyahay. Timo Werner waa ka yaaban yahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. War wuxuu yidhi: "Ani maxaa igu aragteen idinka? Aniga maxaa laydinkii sheegay?" buu leeyahay. War wuxuu yidhi: "Mararka qaarkii ma garanayo xitaa taageerayaasha Chelsea waxay igu jecel aniga igu taageeraan. War maxay igu taageertaan?" buu yidhi, "Aniga ma garanayo." Wuxuu yidhi: "Weeryahanku waxaad doonaysaan markaas gool fara badan inuu dhaliyo," buu yidhi. "Taas waa macquul markaasi, laakiin aniga hataa ujeedkaas ma fulinayo, gool fara badan xataa ma idin dhaliyo," buu leeyahy. "Haddii goolal fara badan aan idin dhalin lahaa waxbay ahaan lahayd," buu leeyahy, "laakiin hadda idimaba dhaliyo goolal fara badan. Waxaad igu jeclaateen anigu ma garan karayo." Sidaas buu isagu kaga hadlayayo. Chelsea waa kuftay, kaalinta saddexaad bay hadda meesha iska fadhidaa, iska fadhiisa meeshaada. Laakiin ogsoonow, Liverpool waa kaasii carari karaysaa, laba kulan baa u baaqiya, hal dhibic baa kaasii hareeyaan. Sidoo kale ku darso West Ham way kugu iman kartaa. Ku darso Arsenal, Tottenham iyo weliba markaasi Manchester United intuba waa ku dhaafi karayaan, waayo 44 waa meelaha la joogtaa, iyaguna waxay leeyihiin 32 iyo markaas 33 iyo 35, waayo mid kastana waxaa u baaqiya saddex kulan, laba ka mida baa u baaqiya, midda kalena shan kulan baa u baaqiya. Shan kulan dad u baaqiya marka adiga tabatabara weysa dhibco, shan kulan waxay noqonaysaa 15 dhibic. Ku dar marka 33 dad iskale, laakiin miyay wada badinayaan? Su-aal kaloo la isweydiinayo. Waan arki doonaa, waqtigay waayuhu unbaa noo sheegi doono. Hubaal waxaa dhibco bay luminayaan, laakiin waan arki doonaa. Habeenkii xalaytoole ninkii Lionel Messi ahaa taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Isaga iyo weliba Cristiano waxay noqonayaan labada ciyaaryahan ee taariikhda sameeyey rikoor. 300 oo milyan oo taageerayaala ayaa bartooda Instagram ku xiran. Ma jiro ciyaaryahan kale ee iska hilmaan kuwa orodka sameeya, kuwa markaa rugbiga dheela, kuwa markaa isdardara ee markaa sida ku tartama kubaddii rugbiga iyo wax lamida, dhammaan ka soo eg.
Ma soo helaysid laba laacib ama laba ciyaaryahan oo dhammaan ciyaaraha dunida kubadda cagta laga ciyaaro dhanba ka haysta 300 milyan followerska Instagram-ka. The only one waa Cristiano, bacdana waa ninka Messia, kadibna waa Lionel Messi. 300 milyan ayuu Instagram ka gaarayaa Lionel Magic Andres Messi. Cristiano Ronaldo ayuuna markaasi isagu rikoorkaasi kula biirayaa. Marka taariikh weyn bay dhigayaa marka la ego habeenkii xalaytoole gabadha caanka islamarkaana ka qayb gashay koobka qaramada qaaradda Africa, Salima gabadha la yidhaahdo Mukansanga. Gabadhaasi waa gabar marka referee oo garsooraha ciyaarta markaas iyagu ay maamulayeen ka mid ahayd koobka qaramada qaaradda Africa. Taarikh weyn bay golaysayo, gabadhii ugu horreysay bay noqonaysaa Salima. Taarikh weyn baa loo qorayaa. Marka masalan baa leeyahay naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxaa lagu leeyahay wiilkii Bale ahaa baa usoo noqday, isla markaana koobka boqorka kulanka ciyaari doonaan kadib markii iyagu koobkii Superka boqortooyada Sacuudi Arabia ay kusoo guulaysteen. Haatana waxay isku diyaarinayaan Khamiista kulanka Elche garoonka marka Manuel Martinez Valero ayaa lagu ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Elche bay la ciyaari doonaano koobka boqorka buu kulanka ka tirsan yahay. Markay wadanka Spain waxay tilmaamaysaa kulankaasi inuusan sahlnayn, isla markaana Gareth Bale ayaa la rajeynaya si dabiiciya isagu inuu ciyaaro, maadaama tababarkii ugu dambeysay dabiici isagu sameeyey corona iyo weliba dhibaatooyin kale waa isugu tegay ninkano. Haddaba waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyey si dabiici ay u sameeyey, Khamiistan waxaa la rajeynaya line-up isagu inuu ka noqdo ama xitaa ugu yaraan bedel lagu soo geliyo ninkii markaasi Asensio, Dani Carvajal, Vallejo intuba maysan tababaran baa leeyahay, saddexdooduba way dhaawacan yihiin. Ani waa idiin sheegay Madrid war haddaad maqlaysid Dani Carvajal goorma u dambeysay? Ninkaa bedelkiisa waa inaad raadsataan. Goorma, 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 goorma? 2016-kii meelaha ugu dambeysay, 7 kulan, 8 kulan oo isagu ku ciyaar ninkan. War isbuuc hadduu ciyaar, isbuuc kale waa maqan yahay. Marka ninka gacdi kuma tariye, iska shaqaysta. Markaasi ninkii ahaa Diego Carlos wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Heshiiska shaksiga 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugayaa kooxda kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba xitaa kooxda kale ee Newcastle baa heshiinaya. Waa ka tegaya Diego Carlos baa leeyahay. Ninka waa ka bixi doona, 35 milyan ayaa lagu iibinaya, waan ognahay, laakiin haddana waan arki doona wadahadalla waa u socda labada dhinac. Lacagahaasi xoogaa u arkaan Sevilla inay yaryihiin 35-ta milyan, laakiin waxay rajeynaysaa Newcastle 35-ta milyan ay ku dhamayso. Isla markaa lacabka heshiis bay la gaareen, waxay doonayaan safkooda inay geeyaano center back bay iyagu soo qaadanayaan, laakiin Kounde bay doonayeen. Kounde sooma arkayo oo Chelsea buu doonayayo, oo weli waxaad ogtihiin Kounde iyo Sevilla iyo Chelsea weli meeshoodii inay wada taagan yihiin, laakiin Diego Carlos baa baxaya hadda. Qiimaha haddii 35 milyan lagu heshiiyo ama xitaa 40-ka milyan ay gaaraan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay iyaduna difaac dhexe bay doonaysaa, islamarkaana Eric Bailly bay raadinaya ama Abdou Diallo. Eric Bailly oo Manchester United ka tirsan, Eric ninka Abdou Diallo la yihahdo iyo xitaa Tanganga ayay doonayaan saddexdooda, islamarkaana ay rabaan inay soo qaataano. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaa Tottenham ma ogola Tanganga in xitaa amaah iyagu ay ku diraan. War waxay war idiin sheegnaa, waxaan dirayna mana daaya, ma dooni difaac ninkaas lagama soo maro. Waa ninka markaa caanka taqaanaan ee Antonio Conte. Habeenkii xalaytoole madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada Martial iyagu inay la wareegaan. Wuxuu yidhi waktiga adag ee hadda lagu jiro ma sahlana in mushaaraadka laacib aad bixisid, weliba lacagta markaasi amahada aad sii bixisid, mushaarkiisa laacibka dhammaan oo dhamaystiran xitaa qayb in adiga United inay diido waxay ka dhigan tahay tan macquul maaha. Heshiiskaasi muxuu yidhi lama go-aamin karayo, rikoorabaa markaa yaalla, lacaga way culus yihiin. Waan arki doonaa, wadahadalla baa noo socda, laakiin Manchester United wuxuu yidhi ma sahlana oo waa kugu adkeynaysaa buu leeyahy. Sidaas buu kaga hadlayaayo habeenkii xalaytoole. Nadiga kubadda cagta Chelsea weli waxay wadahadallo kula jirtaa ninka la yidhahdo Kurzawa Paris Saint Germain, laakiin ninkan Tuchel ninka la yidhahdo uma arkay baa le ninkan isagu wax badan uu soo kordhin karayo. Waan arki doonaa markaasi. Palmieri ka fiican weli kaas iisoo celi buu leeyahy. Waan arki doonaa, 4 milyan way doonay hadda sii maraysaa lacagtooda, hadalka ka badan baa laga yaaba inay gaartaba. Marka Kurzawa Chelsea uma badna inuu ku biira baa leeyahay. Luis Alberto Suarez, ninka la yidhahdo Gerard Romero wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa nadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Saddex dalab baa loo geeyey ninkan. Saddexda dalaboo loo geeyey wuxuu sheegay isagu inuusan doonayn, wuxuu doonayaa naadiga kubadda cagta Aston Villa. Shalaytole barnaamijkeena falanqeynta latest baan ku sheegnay ninkan Aston Villa inuu aadi doono, Gerrard iyo weliba Coutinho ula shaqayn doono. Marka hadda Gerard Romero saaka wuxuu leeyahay, wariyaha caanka reer Spain, naadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayuu doonaya, kuwii kale waa iska indhatiray. Shalay tole baan idiin sheegnay markaasio Bayern Munich iyo weliba naadiga Dortmund waxaa leeyahay meel baa la saaray, isla markaana labadooduba Bayern waad ogtiino wareegga labaad baa lagu reebay.
Koobka markaa Jarmalka Dortmund habeenkii xalaytol baa loo qobeeyey, dhegta lagu dhuftayo. Waxaa la tilmaamayaa hore inaysan u dhacin muddo 2011-kii baa ugu dambeysay labadooda laga takhaluso. Koobka kooxo yaryaraabaa markaa iska qaadanaya ka shaqaysta. Markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la qiyaasayaa inay ka qayb gasho koobka Carabao Cupka ee Khamiista, islamarkaana shan laacib ayaa corona uga soo laabtay baa leeyahay. Shan laacib ayaa karantiilkii kasoo noqday. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibiintaas in la heli doono. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Edouard Mendy kahaliyey oo kale ayaa loo boqray baa layidhi, oo loo weyneeyey oo lasoo dhoweeyey, sababtoo ninkan wuxuu ku guuleystay golayaha ugu fiican, the best ee FIFA. Haddaba qolka labiska laacibiinta Senegal ayaa markii la isugu tagay ninkan munaasabad yar baa loo sameeyey, waa la dabaaldegay, aad baana loo boqray. Kahaliyey oo kale ayaa markaasi ninkan loo boqray, lasoo dhawey baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal habeenkii xalay toole waxaa ka tegay Saciid Kolasinac, heshiiskiisii waa la terminate gareeyey ama la kansalay. Tani waxay siisay markaa in Imaaraat isagu aado laacibkan kooxda kubadda cagta Marseille, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ma og tahay Joao Felix in qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta Manchester City ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid? 113 milyan oo ganiga sterlinka lacagaha inta uu ugu biirin, lacaga rekoor ayaa lagu tilmaamaya. Mendes wuxuu doonaya Man City inuu geeyo, laakiin laacibka ayaa ku adkaystay Atletico, sababtoo Benfica waxay doonaysay in halkaa la geeyo. Marka waan arki doonaayo Robin Olsen nadiga kubadda cagta ee iyadoo Aston Villa buu isagu saamaha ugu biray ilaa xilciyaareedka, Roma ayuu ka tegay, isla markaana Emi waa koowaad, labaadna waa ninka Olsen. Saas baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay leeyihiin. Aston Villa way is adkeynaysaa, waa balaayo baa ka dhacday. Marka waa kuwan kuwa tabar loo helo maaha. Cuthmaan Dembele xog baa laga helay. Cuthmaan waxaa lagu leeyahay ninkii wakiilkiisa Moussa Sissoko muxuu Barcelona ugu adkeynaya? Wuxuu shalaytoole sheegay in dadka cadaadiska la saaray iyagoo aysan ku jirin. War wuxuu yaa noo malaysan buu anagu, war anaga cadaadisna lama saari kara buu yiri, aniga maslaxadda laacibka baa ilaalinaya. Shalaytoole waa ku kacday ninkii oo weerar buu ku qaaday Barcelona. Ha ahaatee, maxay tahay sababta ninka Barcelona u beegsanayo? Shabakadda ESPN waxay leedahay wakiilka laacibkan dee wuxuu doonayaa khasaaradii ka soo gaartay laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Camavinga. Barcelona khasaare kastoo soo gaartay ida Madrid maa ka dambaysa? Su-aal waaye. Marka lagu yidhaahdo Barcelona khasaara soo gaartay, Madridna gadaal bay ka taagan tahay, ama laacib bay xaday ama laacib bay ka hadda Vinicius Junior ha iyadoo qaadan rabtaa laga dafay. Marka iyagu Neymar bay hore u dafeeno. Marka kuwa nooca labadu waa iska dafan. Isco waa laga qaatay, Asensio kale saas oo kale waa ku tartamaan cadiyan. Hadda Moussa Sissoko waxaa wakiil uu u ahaa Eduardo Camavinga. Camavinga waa iska bedelay. Marka wuxuu yidhi niyow wakiil ima noqonayso, wakiil fiican miide idhaaf. Waa ka tegey. Kadibna markaasi Madrid buu markaasi wakiil kale uu samaystay, Madrid baa la geeyey. Marka lacaga jaban baa lagu geeyey, weliba xitaa 31 milyan oo euro. Marka khasaaradii kasoo gaartay halkaa wuxuu doonayaa in markaasi uu lacago kale ka helo Cuthmaan Dembele korkiisa baa leeyahay. Marka Cuthmaanna isagu waa dogtiino, cunug waxa waaye aan waxba iska fahmayn oo iska garanaysaayo, cunuga xaalkiisu ma qurux badna. Hadda waxaa leeyahay Manchester United buu isagu geyn doonaa haddii uu ku fashilmo garoonka Camp Nou in marka uu kusii hayo. Liverpool waxaa leeyahay Harvey Elliottkeeda tababarka ayuu kusoo noqday. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Reds wiilkan dhaawac halisa ayaa marka uu kaga maqnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan kulankii Leeds lugtii hore ilaa hadda lugta labaad waaba la baajiyo. Ninkan aad buu u dhibaatoonayay. Hadda waxaa leeyahay qalin kuu guuleystay 100%, barnaamijkiisa cilaajka marka waa dhamaystiraya. Hadda waxaa maalmaha soo aadan ninkan dee tababar kooxda kubadda cagta Liverpool si dhamaystiray uga qayb geli doonaayo, saaxiibadiisa aynu la tababaran doonaa. Waxaa leeyahay ninka farxad leh oo Liverpool ayaa lagu tilmaamayaa. Wararkii ugu dambeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Maanta Cuthmaan Dembele ayaa la go-aamin doonaa mustaqbalkiisa, isla markaana wuxuu noqon doonaa mid maanta la xadidayo haddii uu sii joogayo, haddii uu baxayo. Idibol wuxuu leeyahay maanta maalin feesta ay noqon doonta Barcelona, ama waa la i dooranayaa ama daadka i qaaday buu leeyahay. Salaamullaahi calaykum.